Inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto wasiir walaasheen Khadiijo Maxamed Diiriye. Runtii waxay ahayd qof siyaasi sare oo Soomaaliya u soo shaqeeyey muddo aad u dheer. Runtii aniga waxaan iskala nimid oon isku magaalo ayaan ahayn, magaalada Jowhar ayaan maaragtay ka wada imaanay. Marka muddo dheeraan aqaanay, ilaa iyo iyadoo maaragtay aan gabaraho aan guursanin ayaan maaragtay aqoon u lahaa, walaalaheedaan maaragtay saaxiibay walaalo ahayn. Marka qof maaragtay aan runtii intay siyaasadda soo gashayna aan aad u aqiino, aniguna wariyaan ahaa. Waa qof Soomaaliya aad ugu soo shaqeeyey oo qofka la yaqaano, qof maanta Soomaaliya Khadiijo looga sheekaynaya marka ma jiro. Tani waxay muujinaysaa in qof kasta maalin walba maaragtay uu maalintiisa leeyahay. Kullu nafsu daa'iqatulmowt. Insha Allah maaragtay waxaan Ilahay uga rajaynaya inuu naxariistii janno siiyo. Qof naxariis badanay ahayd, qof maaragtay faham badanay ahayd, qof siyaasadda fahamsanay ahayd. Marka annagana gadaasheed Ilahay nama fidneeyo, laakiin qof kasta waxaa laga rabaa inuu ogaado in geeridu intaa ay noo jirto, oo qof kasta aakhiradiisa u shaqeeyo, oo qof kasta maaragtay aanu ka fekerin in maaragtay adduunyadu ay tahay mataacul ghuruur, wax maaragtay raaxo kadale inay tahay in la ogaado oo maaragtay ayaa ayadana aad muhiim u ah. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa naxariistii janno.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.